Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay wararka ah in uu iscasilay in ay yihiin been abuur aan sal iyo raad midna lahayn.
Beenta salka iyo raadka aan lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo mas-uuliyadnimada iyo wax walba oo wanaag ah meel ka dhac ku ah, dadka xishoonayana aan ka suuro gelin, ee lagu faafiyey Facebookyada, ee ah in uu wasiirkii wasaaradda iscasilay. Aniga hadda hadlaaya, been abuurka laiga sameeyey waxaan caddaynayaa wax sal iyo raad leh inayna ahayn.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in baraha bulshada lagu faafiyo warar aan jirin, labada wasaarad ee gaadiidka iyo wasaaradda warfaafinta la kala qaaday, warqadihii been abuurka ahaana tiim baraha saarnaa uu ahaa kii wasaaradda gaadiidka.
Wasaaradda gaadiidka tiimbara ahaa iyo xilligii wasaaradda gaadiidka 2 sano ka horaa la kala qaaday. Waxaan filayaa 2015-kii bishii May 15-keedii wasaaradda gaadiidkana wasaarad gooniya laga dhigay, wasaaraddana boostii isgaarsiintii teknolojiyada noqotay. Marka waxaasi waa waxaan waxba ka jirin.
Wasiir Cabdinuur Cali Aadan ayaa ku tilmaamay qoraaladii la soo geliyey baraha bulshada kuwa looga soo horjeedo xasiloonida iyo horumarka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa xusay in uu arrimo caafimaad ugu maqnaa magaalada Nairobi, ayna been abuur yihiin wararka sheegayo in uu iscasilay.
Shalan arrimo caafimaad waa ku maqnaa, shalaan imid. Gelinkii dambe ayaan waxaan ka soo degay garoonka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Warkaan anigoo Nairobi joogaan ku arkay shalay. Markaan arkay waan yaabnay.
Wasiirka ayaa ka codsaday laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan dadka been abuurka ka faafiyey.
Waxaan u sheegaynaa laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oon faraynaa in arrinkaas markii caddaynta inta dhamaystiran way dhamaystiran tahay, inta aan usoo bandhigna in ay la xisaabtamaan shakhsiyaadka ku caan baxay nabadgelyada dhibaato inay ku sameeyaan.
Isku soo wada duduub oo maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa hareeyey hadalhaynta wararka sheegayo in uu iscasilay wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.